Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa loogaga yeeray oo xafiiska xeeraalinta ay uga yeereen saraakiil iyo askar xalay laga celiyey magaalada Muqdisho inay gudaha usoo galaan. Ciidankaasi waxay garab u ahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo doonayay inay markaasi ku biiraan garabka siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan midka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa ciidankaasi waxa ay ahaayeen iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay cidda laga yaqaano. Dowladda Soomaaliya oo waddo kusoo furmi lahayd iska xirtay, islamarkaana hadda si deg dega isaga gaartay. Dhammaan xoogahaasi muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan laagareya kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan maanta waa Jimco, waana 24-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa loogaga yeeray saraakiil ku dhow shan sargaal oo militariga Soomaaliya ka tirsan, oo qeybtood Gorgor ay yihiin, kuwo kalena ay yihiin qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishaas waxa ay jibiyeen amarkii ahaa in wax xub ah aan lala soo geli karin magaalada Muqdisho, nooc kasta uu yahay hubka in banaanka layska soo dhigo oo gaadiid kale oo Muqdisho laga dhex aqoonsan yahay ay soo qaadanayo ballanka ahaa. Saraakiishaasi amarkaas ayay jebiyeen, waa qodobka koowaad ee lagu haysto. Qodobka labaadna, baabuurtooda waxaa ku xirnaa hubka culus, dhishiikaha iyo sidoo kale dhuunshilka ayaa ku xirnaa baabuurta ay rabeen in la soo gala magaalada caasimadda Muqdisho. Waana arrin 2 sano ka hor laga mamnuucay magaalada Muqdisho. Haddana ma arkaysid gaadiid militariga Soomaaliya ama ciidanka dowladda guud ahaan ay leeyihiin oo qori culus gadaal uu ka saaran yahay oo dhex maraya magaalada caasimadda ee Muqdisho, ama nabad sugid dhe, ama boolis militaar dhe, ama ciidanka booliska gaarka Harmacad dhe, ama ciidanka booliiska Soomaaliyeedba dhe. Ma jiro gaari uu ku raran yahay qori culus oo waqtigan dhex maraya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labadaas arrinba waa lagu haystaa. Midka saddexaadna waxa uu yahay in ay rabeen garabsiinta mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Askartani waxay wajihi doonaan maxkamadeyn, waxay wajihi doonaan xilka qaadis, sidoo kale Poland waa laga dhigi doonaa oo ciidanka wax shaqa oo hadda gaar ah looma dirsan doono, maadaama kalsoonidii la siiyey ee lagu yiri qaranka ugu shaqeeya xubnaha mucaaradka ay ugu gacansiiyaan. Weliba labada Shabeelle maba oga miya saraakiishaas inaysan cid si fudud kusoo mari karin? Dowladda Soomaaliya 7 checkpoint ka badan ayaa taaka taaka u yaalo afaafka hore Muqdisho, meelaha ka shisheeyana waa jirtaa. Gaariga kasoo baxo Afgooye, inta qof ee saaran, meesha uu ku socdo, darawalka xogtiisa dhan waa lasoo gudbinayaa. Halka marka uu soo gaarayo waa qof xogtiisa la hayo oo xataa haddii uu isku dayo inuu been sheego uusan been sheegi karin ayay markaasi noqonaysaa. Arrintaasi waxay ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya walaac aad u xoogan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay afgembigii koowaad ayuu ka badbaaday, iyadoo 20 maalin ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa sharciga ah. Madaxweynuhu sida muuqanayso howshiisa ayuu iska wataa caadiga ah, doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ayuu si caadi ah ugu mashquulsan yahay. Mana jirto hadda wax isbedel gaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dareemayo oo ku saabsan shaqooyinka hadda uu hayo iyo jihada uu ku wado dalka markaasi hogaankiisa. Walow ugu dambeyn dadka Soomaalida ay rajo badan ka qabaan ugu dambeyn in meel dhexa la isugu imaan doono oo madaxweyne Xasan uu wax ka tanaasuli doono, mucaaradkan ay wax ka tanaasuli doonaan, haddana Soomaalida way u samaysan yihiin xoogaa in la isjiijiido, iyadoo markaasi xataa laga maarmi karayaba. Ciidankan waxa ay markaasi kasoo muuqan doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In warbaahinta aan loo soo bandhigin oo sida maxkamadaha kale cadiga waa suurtagal, laakiin waa loo yeeray, waa la maxkamadeyn doonaa. Kiiskoodana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya way qaadi doontaa, saaxiibayaal. Haddaba maxaa adigu kagaga baxay dowladda Soomaaliya? Sidee warta in askartaasi iyo saraakiishaasi maxkamadeyso, maadaama ay yihiin rag ku eedeysan in ay dembiye qaran galeen? Dhinaca kalena, Shariif Sheekh Axmed waxaa laga soo waday ku dhawaad 20 ka mid ah ciidankii la joogay. Dowladda Soomaaliya rag ka tirsan oo si gaar ah ula xiriiray ciidankaasi ayaa ku qanciyay inay kasoo baxaan garabka Shariif Sheekh Axmed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo biiraan. Horeyba ciidanku ay uga tirsanaayeen qaarkood, qaarna dhibic ayaa ka saaran mushaaraadka, qaar kalena fakad iyo waxyaabo kale u diiwaan gashana. Waxaa loo sheegay in fakadka iyo waxyaabaha saaran ee dhibicda laga qaadi doono, si caadi ah ay ugu soo laabtaan ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadooda, ururkooda, horintooda, kooxdooda, qaybtooda meesha ka howlgalaysana ay markaasi dib ugu laabta, halkaasina shaqadooda caadiga ah oo dowladda Soomaaliya ay u hayaan ay kasii bilaabaan. Saraakiishaasi la maxkamadeyn doono iyo askartan hadda la bilaabay in laga soo dhex qaado ciidanka markaasi mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif ay ku bilaabatay. Wax walba oo kasoo kordha adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ka bogta. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Jimco wanaagsan, markale nabadgelyo. Muuqaalkan ila daawo.
Ama gole Ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Sharmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay, oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho. Waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay, waa khatar cusub, waa xaaje ugub. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta le, waa idin salaanay. Waxaan ka soo baxnay shirki. Malaha caawa wiilashii gabdhaha horteyda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta le, waa idin salaanay. Waxaan ka soo baxnay shirki. Malaha caawa wiilashii gabdhaha horteyda taagan waa habeenkii ugu fiicneed, sababtoo waa habeenkii aan la kulannay saxaafadda. Agaasimayaasha saxaafadda magaalada ayaan la yeelanay shir runtii waafi ah, wax ku ool ah, waxtar ah. Saxaafadduna waa dadka xog ogaalka ah oo garanaya xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Waxaan u sheegnay sida wax yihiin, meesha dalkan uu taagan yahay, khataraha la wajahayo. Waxaan runtii isla gorfaynay sida Soomaaliya xaaladda hadda ay ku jirto ay khasab ama waajib u tahay in kulligeen aan isku dayno, gacan ka geysanno, garbaha isqabsanno sidii dalkan looga samata bixin lahay xaaladdan khatarta ah ee kala guurka ah. 15-ka May 2026 ayay ku soo idlaanaysaa muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. 15-ka May wixii ka dambeeya, annagu haddii aan nahay madal ama gole ama mucaarad, waxaa xaqiiq ah oo aan aaminsannahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh laga bilaabo 16-ka May noqonayo madaxweynihii hore ee dalkan, sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Sharmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasim oo dalkan iyaguna madaxweyne ka soo noqday. In waktigii 15-ka May ay 20 maalmood, dhowr iyo 20 maalmood keliya ay ka harsan tahay, oo aan heshiis laga ahayn dalkan doorashada uu gelayo, oo aanay madaxda dalka hadda joogta rabin in laga heshiiyo doorasho. Waan isku daynay marar badan, waa ayaan darro dalkan la soo gudboonaatay, waa khatar cusub, waa xaaje ugub aan hore loo arkin. In dalku uu dhibkan soo maro waa la arkay, laakiin inaanayba soo muuqan haba yaraatee iyadoo muddoxileedkii idlaaday oo maalmo ay ka dhiman tahay, Waa arrin runtii dhibkeeda leh. Annagu waa caddaynay, haddana waa idiin caddaynaynaa, doorashada dalkan aan ka rabno waa inay ka hufnaataa doorashadii 2022. Laakiin ma yeelayno doorasho madaxweynuhu uu sida uu rabo intuu u soo sawirto uu yidhaahdo tanaa aniga ugu quman. Sidoo kale waxaanan yeelayn doorasho dowlad goboleedyada iyaguna sida ay rabaan ay u soo maamushaan ama u soo qortaan. Waa in talada dalka dhulka la soo dhigaa si dalkan loo badbaadiyo. 15-kii May 2022-dii inteenna doorashada gashay markii aan hoolka gelaynay, kulligeen waa ogeyn inaan gelayno doorasho muddo xileedkoodu yahay 4 sano. Qofkii yidhaahda marka muddo xileedkaygu dhammaan rabo ayaan kordhisanayaa, cid ka yeelaysa ma jirto ama cid ka aqbali karta.